Hase ahaatee, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ma muuqato xitaa in muddada bishan ka dhiman ay doorashadan ku qabsoomi karto, waxaana ay u sababaynayaan khilaafyada weli ka taagan meelo badan oo ay ugu horreyso isfaham waa weli ka dhex taagan madaxda federaalka iyo ku maamul goboleedyada, arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale xubnaha maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee kuraasta Muqdishada taallo. Haddaba waxaa la leeyahay khilaafka oo la xalliyo ayaa ka horreysa in doorashada jadwalkeeda la dhaqangeliyo. Waa kan Danjire Maxamed Caalim oo arrimaha siyaasadda falan.
Marka waa ku salaamay weriye Cabdiqani, adiga tiimkaaga warbaahinta Kulmiye ee noocyada badan, qaybta netka iyo qaybta raadiyaha. Xaaladda doorashada Soomaaliya oo muddadii 4ta sane ugu dambeysay ilaa 2018-kii ilaa 19-kii ilaa 20-kii ilaa 21-kii heshiisyadii la rabay in tubta doorashooyinka lagu diyaariyo, ama ha noqoto mid hal qof ah iyo hal cod ah, ama ha noqoto doorasho dadbana, ilaa hadda inaanay caddayn wax go'aankii ugu dambeeyey ee lagu xalinaya khilaafyadii soo jiitay. Marka waxay ani ila muuqataa, hore idaacadaha uga sheegay, idaacadda Kulmina uga sheegay, inay doorashada haddaanu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda kusoo beegmay xilli isaga wakiilu ka yahay arrimaha doorashada, haddaanu marka hore khilaafyada ka horraysiin jadwalka doorashada oo jadwalka doorashada la iska ilaawo, kow khilaafka la xalliyo, doorasho waa la aadi karaa. Ee khilaafka iyo doorashada laiskuma dhex. Jadwalka doorashada dhowr jeer buu dibudhac iyo dibudhac iyo dibudhac ku yimi, waxaana keenaya khilaafkii oo la xallin baa jadwalka lagu dhawaaqaya. Marka waxaan jeclaan lahayn dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falanqooday in la kala saaro oo kow khilaafka la xalliyo. Marka saasay noola muuqataa.
Khilaafyada kuu muuqda ee u baahan xalka 1 iyo 2 iyo 3 maxaad tilmaami kartaa ee aad tilmaamayso in ay hortaagan tahay in jadwalka sida loo soo saaro uu meel maro?
Doorashadu maadaama ay tahay 4.5 oo afar beelood iyo beel dhexe loo yaqaano, kow waa in beelaha doorashooyinka qaabkii lagu xalliyey ee 2016-kii, qaabkii lagu xaliyey beelaha waqooyi, kuraasta beelaha Dire sidee ahaayeen, kuwa beelaha Daarood sidee ahaayeen, kuwa Hawiye sidee ahaayeen, kuwa Diilibirif sidee ahaayeen, beesha shanaad qaabkee gobolka Banaadir iyo qaababka loogu qeybiyo kuraastooda maamul goboleedyada, maxaa guddiga khilaafaadka uu xalliyey, arrimaha dumarka xaggee laga taagan yahay, waxaasoo dhan waddo la raacay leedahay maadaama doorasho dadban aan soo marnay. Hadda waxaad moodaa in madaxweynaha xil ka dhammaaday ee 5ta bilood ku socda aanu ilaa hadda aanu ka qayb qaadan, uu ka aamusay, maadaama isaga haddii doorashadii reer wasaaruhu uu xukumad ahaan ula wareegay, isaga ilaa hadda waxa saaran dhaartii uu dhaarto ah inuu dadkii ku taageero in doorasho la aadayo, inuu ummaddii wacyigeliyo, inuu ma taqaannaa uu idaacadihii la xiriiro. Marka waxaasoo dhan baa is hortaagan. Guddigii doorashaduna intii badneed waa la soo celiyey, gaar ahaan guddoomiyaha la soo celiyey. Marka ilaa hadda waxa shaki badan baa jira oo ah sida arrinta loo xalinaya arrinta Gedo loo galay oo qaylo badan ka timid, sida arrinta loo galay gobolada waqooyi oo qaylo badan ka timid, iyo jadwalkii oo sii dheeraanaya oo hadda ma taqaannaa sanadkii waxaa ka dhimanba 4 bilood. Marka 4tan bilood haddii khilaafku sii dheera way adkaanaysaa. Marka qodobadan kuusoo tiriyaa ka mid ah oo ah arrimaha dumarka see loogu qaybinaya, arrimaha waqooyiga see loo qaybinaya, arrinta Hirshabelle see loo gelaya, arrinta Jubbaland see loo gelaya, meelaha kale ee kuraasta loo rarayay see loogu raraya, qaabkee loogu raraya. Waxaasna waa khilaaf, waa in waxaa technical ahaan loo xalliyaa.
Marka aad fiirino dhinaca arrinta gobolka Gedo, maanta waxaa gobolkaasi dib ugu laabtay oo garoonka diyaaradaha Muqdisho taliyaha booliiska iyo xubno kale ay ka sagootiyeen guddoomiyihii hore Limow, oo maalmo ka hor la og yahay in markii safarkiisa la hor istaagay uu ra-iisul wasaare Rooble saraakiil xilka qaadis ku sameeyey. Macalimow markii uu xagga tegey degmada Luuq waxa uu ku dhawaaqay in uu ahaa maxbuus dhowr bilood Muqdisho ku xiran. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Cabdullaahi Kulaniya xilka laga qaaday uu xirnaa. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Axmed Madoobe uu u aqoonsan yahay madaxweynaha Jubbaland, isla markaana uu ka shaqeeyeyba sidii uu xorriyaddiisa ku heli lahaa. Arrimahaasi marka aad fiiriso, maxaa lagu qiimeyn karaa?
Waxaana laguma qiimeyn karo. Waxa la yaab leh ee guddoomiyihii maamulka dowladda federaalka ah ee gobolka Gedo u magacaawday in 7 bilood isagoo wax dembiya gelin oo isagu idaacadii la hadlayo oo aanay ahayn wax ama aqoon-yahan uu daaha gadaashiis ka sheegayo, iyo qaabka dowladdan jahwareerka jira oo la yaabka ah. Arrimahaasna waa arrimo khuseeya madaxweynaha dalka xil ka dhammaaday, waa deegaankiisii Jubbaland.
Dadka kala cabanaya waa reerkiisii. Wixii Cabdirashiid Janan baad xasuusatay taariikhda Cabdijaran baa la yaqaan, xabsiga suu uga baxsay, sida haddana waddanka loo keenay. Waxyaalahaasoo dhan dowlad, dad dowladnimo sheeganaya oo dalka u dhaartay, ama taliya ciidan ha noqdo, ama madaxweyne dalka ha noqdo, ama ra wasaare ha noqdo, ama wasiirka cadaaladda ha noqdo, ama maxkamadda sare ha noqdo, ama maamul, waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ka yaabiyey kemi waxyaalahan dhacaya oo yaab leh. Marka haddii guddoomiye gobolka Gedo aan naqaanay meeshuu Axmedoobe ka taagnaa iyo wixii ka dhacay Buulaxaawo iyo ciidankii Gorgore la geeyey, Haramacad la geeyey, haddii maanta laga taagan yahay dalku wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay, mataqaanaa, madaxweyne xil ka dhammaaday iyo taliyihii arrimaha waaxda arrimaha diiwaangelinta NISA oo mataqaanaa colonel ninka ay leeyihiin umama aqaaniye. Waa wax la yaab, waxay ummadda soo la yaabanta, dadku wax garadku la yaaban yihiin, waana wax ummadda ka yaabiye weeye. Waxa madaxweynihii dalka uu uga aaminsan yahay waxaasoo eedo isaga loo soo jeedinayo.
Ugu dambayn, arrinta guddiga ama doorashada xubnaha gobollada waqooyi iyo xalka Gedo oo aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin iyo jadwalkii oo weli sii jiitamaya, maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Roble?
Ra wasaare Roble waxaa la gudboon marka hore guddiga reer wasaare Roble awood wuxuu u leeyahay inuu xubnaha markaan fariintaana insha Allah reer wasaare way gaari doontaa inay guddiyada labada xubin ee siyaasiyiinta, Cabdi Xaashi waa siyaasi senior ah, waa guddoomiyaha aqalka sare, reer wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleedna waa siyaasi, waa reer wasaare ku-xigeenkii, inay xubnihii keenaan, reer wasaaruhuna uu qoritoor u sameeyo. Adduunyada waa la yaqaan. Marka meeshan haddii la doonayo in wax wanaagsan la qabto, hay meeqa xubnooda qaybsatay? Waxaan qaybsanay 8 ama 7 ama 6 baan qaybsanay. Hay magacyada soo qora, keena. Aniga ayaa reer wasaarihiinniya, anana kitaabka igu dhaartay, aniga iyo aamina qorituur baan u samaynaya qof guddoomiyaha noqonaya guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi oo xalaal maalin cad baa la qashaa, wax dhibaataa ma laha. Ee hadday mataqaanaa reer wasaare ku-xigeenka uu ka dhex guuxayo oo idaacadaha uu ka sheegay oo tiyaatarada uu ka sheegay oo uu shirar ka sheegay, aniga musharaxaygu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkaana isagaa dhiiba, waxa weeye iyo muxuu ahaa siduu u arko Cabdi Xaashi iyo Guuleed. Markaa waxay gobolada waqooyi tirsanayaan inuu Farmaajo uu qalalaasay dhexdooda ku hayo. Markaa guddiyada doorashada Jubbaland dhibaato laguma hayo, kuwa Puntland dhibaato laguma hayo, kuwa Galmudug dhibaato laguma hayo. Maxaa loogu mashquulayaa guddigan? Haddii guddigan iyagu heshiin waayaan, reer wasaaraha ayaa heshiisiin kara oo ku heshiisiin kara sida uu u arkay nasiibka ninkii. Dadkaas waa dad lasoo wada xulay, qofkii Ilaahay u garta gabar wiil baana guulaysanaya. Annaga saasay noola muuqataa in reer wasaaruhu uu madmadoowa meesha ka saaro.